Weji ka lahayn. Nin kastoo sii joogay halkaa xuduudda Jabuuti, nin kasta oo sii joogay oo hore uga shaqayn jiray, jeebkiisaa wax la gashtay. Ma yaqaano Somaliland wax la idhaahdo. Run baan idiin sheegaya, Somaliland wax la idhaahdo iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo ma yaqaane. Jeebkiisuu bartay. Leeqwaa deqwaa baa ku shuba, uu ku shubaa mishaarka Somaliland oo u qaataa. Waa sarkaal qaran, wuu u shaqeeyaa. Waxaan yaruu dowladda ka qaadanaya waxba uma arkaba. Waxaan kale halkan ku dhacaya ayaa ka badan oo waxbaa dee laisdhex marinayaa. Marka caawa wax soo dhex mariyo, wax laisdhex mariyo, wax saas ku dhaafaanba, wax buuran buu halkan ku ritaa. Marka waxba kama gelin xuduudaha iyo ciraa sidan yidhi iyo Isaaq baa lala dagaalamayaa iyo huuhaa iyo waa Samaroon, waa dhul Samaroone ka daa iyo macal kuwa Samaroonkaabaa halkaa ku wada shubanaya. Marka halkaa cidda kaa joogto dhan waa inaad bedesho. Ilaahow askari ziiroola ah xataa hadduu yahay, waa inaad bedesho wey. Waa haddii la rabo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihiisa in la sugo oo si saxa loo sugo. Haddii been la isku sheegayo oo la ismaaweelinayo, haddii runta laga gabanayo, anigu ma yihi nin runta ka gabada, nin dadka dulmana ma yihi, nin dadka runta u kala sheega baan ahay. Somaliland halka la rabo in laga dumiyo waa laysla wada ogyahay, waa laysla wada garanayaa. Saqiirkuna uu garanayaa, ninka weynna loo sheegi maayo, caqligiisu ku garanaya. Marka waxaan u baahannahay gacan bir ah inay xukuumaddu ku qabato sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saacad saacad iyo sikin sikin inuu ula socdo, inuu ina soo siiyey aawade. Waxaan meeshan maa layska wada awtaniyo, meeshan maa layska qayilayaa? Markaa madaxtooyadii maa la wada qayilayaa? De maxaa ku dhacay de dadkii? De aawa lacagihii dee layna siiyey? Dee fariqa oo qaranka ku difaaca. Annagu waxba idinkama rabnee, annagu dar Ilaahay baanu ugu hadlaynaayo, dadkayagaan jecelnay inay nabad ku noolaadaan oy wanaag ku noolaadaane. Waxba idinkama rabnaa, annagu Yurub baan joognaaye. Ilaahay baa nagu ogo, hal eera xataa nagama soo gasho Somaliland. Annagaa lacag ku bixino, dadkayaga lacag ku bixinee. War waxaan rabnaa inaad noolaataan ood ummadda la tartantaan oo berri toole markaanu annagu nimaadno annagoo sharaf leh oo dadkayaga usoo shaqaynay oo baasaboor yaroo halkaa ku sita inaanu nimaadnaan rabnaayoonu dadkayaga la noolaano, ku dhex noolaano, oonu beeraha iyaga qodanno. Xataa xilal ma rabno, beeraha iyagaasaanu iska qodanaynaa. Nabad baan rabnaa inaan ku noolaano. Marka wixii shaashaynaya nabaddan, anigu duulaan baan ku ahay, cadow baanan ku ahay. Dowladda Somaliland hadday cadow ku tahay cidda Somaliland cadowga ku ah, xuduudahayga ha ka war hayso, xuduudahayga ha kasoo war hayso. Xuduuda inooma xidhna, 24 hour baa la isdhex maraa niyow. Waxaan meesha joogana ha bedesho. Wallaahi bilaahi, waxaan meesha jooga, walaa Ciise, walaa Gadabuursi, walaa Isaaq, walaa Warsangeli, waxaan ciidamadan meesha ka shaqeeya ee waxa weeyaan jeebkoogu bartay, ha laga wada sifeeyo meesha, ha laga saaro halkaa. Gacan adag waa inay ku qabato. Sirdoonku waa inuu shaqeeyo wey, sirdoonku waa inuu shaqeeyo. Hadda ma fahmaysaan? Uqsimu billaahi alcadiim, sirdoonka xukuumaddeennan maanta laftirkeedu waxba uu sigsiganayaa, waxyaabo fara badan baa jira niyow waanu ognahay. Marka sirdoonku waa inuu shaqeeyo. Islaamaha qaadka iibinaya yaa la qortaa, inanka yare kubadda laaga yaa la qortaa, feedleyda yaree fiidka soo baxaysaa la qortaa, islaan yaroo doqoo meel iska fadhido indhalabaa la qortaa. Ummadda Ilaahay iyo shacabka iyo dhagaxaantuba waa inay kuu shaqayso oo amniga ka shaqayso wey, oo daqiiqad iyo sikinba ay soo geliso, tiraahdo way kala qaateen, anaa arkayo, jeebku ku rito, kana kanuu salaamo, way isa salaameen. Sax weeye, waa sirdoonka adduunku siduu u shaqeeyey wey. Dartiisaad ku qallajinaysaa adigoo sawirkiisi yaraa haya. Haye, adiga maa kale taliye maad qaadatay? Waa imise intaas? Imise kunoo furan weeye? Waa adigaa ku riday jeebkee, dee iska sii teg, qam ku xidhniyow, geli albaabada madow. Adeerow gacaliyow, meeshan gacan bira bay u baahan tahay niyow, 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 gacan biray u baahan tahay meeshani niyow. Waxbaa iswada dhex socda, waxbaa iswada dhaafaya. Haa, markaa in adeer yaa kifeeye mataan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer xogogaal baan ahay. Uqsimu billaahi alcadiim, xogogaal baan ahay.
Waataan xoog iyo xinin iyo xeelad iyo ubadba waayaa. Xogogaal baan ahay oo xeebta cid iiga xogogaalsani ma jirto. Different bulshada, different kala duwan baan wacaa. Wax badan baan ogahay, meeshaasi wax badan baa ka qaldan. Ay ha waan tartiib tartiib, waa sax weeye, hal mar lama wada siibi karo, laakiinse sidaasoo tahay haddana la xisaabtanka iyo pressureka lagu saaraya dadka meesha joogaya. Dowladdu waxay leedahay awoodo u gaara, si gaaray wax u push garaysaa. Push garayn baa loo baahan yahay hataa dadkan hadday joogayaan. Taliyuhu isagoo kuu shaqaynaya baa taliyo kale oo hoosaada ka samayn kartaa markaas sirdoon tahay, dadka sirdoonka wax ka soo barta. Taliyahoo shaqaynaya oo shaqadiisii iska wata, taliyo hoosaad yaroo kale oo mixnada oo meesha iska jooga oo isagu dowladdiisa uun ilaashada iyo qarannimadiisaabaa lagu ladhaa, jin baa looga dhigaa. Waa inuu naftiisa ka shakiyo, cidduu la hadlaya waa inuu idhaahdo way daba dhigeene, GPS baa igu xidhan, waa laygu rikibay, mikrofoonna igu xidhan, waa lay dhegaysanayaa. Taliyaha laftirkiisu hadduu tahay is odhan waayo, dowladnimadu ka faa'iidaysanaya, shaarka dowladnimadu ka faa'iidaysanaya. Adeerka Cali waa sidee dee, sidii caadigii weeye in loo shaqeeya baashaniyo. Weliba maanta waqtigii aan ugu baahida badnayn shaqo noocaasa, maalinkii aan ugu baahida badnayn baan ku jirnaa. Ummadii Ilaahay oo dhan baa kuu rigiya daxlaynaysa, cadowyaa laguu qalqaalinaya, mushkiladaa laguu samaynayaa, mushkiladaa laguu abuurayaa. Awalba cidi dee waxaan mushkiladaha noomay qalqaalin jirine, xukuumaddan iyadaa ictiraafka keentay oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa nagu soo rawaxday. Marka ummaddani nagu soo rawaxday waa in la kala diro weeye oo la idhaahdo baahi foofa. Sidaan ku kala diri lahayna sirdoonka gudaheenna iyo nabadda in la adkeeyo weeye. Ninkii looga shikiyo nabadda Somaliland inuu cadow ku yahay waa inuu noqdo targetka xukuumadda, inuu noqdo weeye. Deegaanku doonaha ka soo jeedo, cidduu doona ha noqdo, kaasaa inaga wada dhexeeya, soo maha? Kaa wixii duulaan ku noqdo waa in birta la dhaafiyo. Dee anuu saasaan u aqaanaa qarannimo la dhiso, anuu saasaan u aqaanaa, sidaa idinku u taqaaniin anu ma garanayo, laakiinse halkaa wax badan baan ku ogahay. Waxaanan rajaynayaa baaqaygaasi inuu gaadho xukuumadda, waxaanan rajaynayaa in arrintaasi laga howlgalo, waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa oon u baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo talo fiican oo ummadda anfacdo oo dalka anfacdo oo dadka anfacda inay noqoto ayaan Ilaaha Raxmaanka ah uga baryayaa. Ducaan ku kabayaa taladayda, waan u ducaynayaa, ducaan ku kabayaa, idinkuna u duceeya. Canaanta waa la isku leeyahay, waa xukuumaddeenii in la canaanto waa lagu leeyahay. Qof bili aadan oo dhammaystirani ma jiro, qofku qaldaan weeye, waxbuu qaldi karaa, waxbaa hoos mari karaa. Inta wax aragtay ee qaladka arkaysayna inay u sheegto weeye. Markaad u sheegtidna waa inaad u ducaysid oo tidhaahdid Ilaahayow u sheegnaya, Ilaahayow la qabo, aa Ilaahayow la qabo. Aa.
War waa ku salaamay Garawadhilow.
Soo dhowow Suldaan. Suldaan, Suldaan, soo dhowow. Suldaan, soo dhowow.
War waan dhowahay. Saaka update ma tahay? Saaka waxa dhacay moogta?
Canfar Cali baa cibaadaysatay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Wadadii u dhaxaysay Jabuuti iyo Itoobiya way kala xidheen. Geela Doofaar waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale. Meeshii waxay soo safay horta nimankan Canfartu waxaynu aragnay maa. Meeshii waxay keeneen 6000 oo askara oo qoryahoodii wata oon jaxaanjaxayn oo kuwii cuslaa wata oo qaarkood lugaynayaan, qaarkood beerka ku siqayaan bay sidaa ugu hareeriyeen xadkii. Waxaynaan shaqo ku lahayn bay sameeyeen.
Ii socdaa warka.
Saacaddan aan kula hadlayo odaygii Geela Doofaar cunaqabatayn dhaqaalaa lagu soo rogay.
Haye.
Waxa la yaala wuxuu sameeyana ma garanayo.
Maasha Allah. Wuu igu socdaa waxaasoo kale inaad eero warbiximaha noocaasi. Waa waxaan iminka aan kala hadlayan xukuumadda leeyahay sameeya oo waxyaaba warbixinta waa in si deg dega lagu kala hela aan leeyahay ayay ka mid tahay inaad eer. Shukran horta.
Telegramka ma ku jirtaa, Garawaa Dhiile? Telegramka aarka Burco ma ku jirtaa?
Telegramku meeshii abaye tusi noo lagu isticmaalo mayna ahayn.
Maya, maya, war maaha, maaha, maaha. Eg, meesha lama soo dhigi karo dhiigga iyo waxa weeye masiibooyinka iyo lama
Tegin, tegin.
Weligeyba ma teginba Wallahi weligeyba ma
soo dhigi karo.
Tegin inaadeer.
Okay, anaa kugu soo diray WhatsAppka, iska daa.
Suldaanko ka qaba Halkaa ma tegay inaad erkay.
Anaa WhatsAppka kugu soo diray, iska daa.
War garwadhin oo ku salaamay inaad.
Anuu halkaa wallaahi Ma soo noqonaya anigu dee hadda ma soo noqonaya.
Nimankii kale Xamar.
No, no, no. Shaqa kuma
Wixii warka waan la qabsadaa anigu, moogtahay, anigu waan la qabsan, waan anuu halkaa iska dhex joogaad arkaysiino, hi, hello suldaan, anigoo kule.
Ah, ituska ma arki karayna xabad baan madaxa kaga dhufanayna.
Ii kaadi, ii kaadi nimcaday, wax yar ii kaadi. Nimankii kale ee reer koonfurka ahaa waxa weeye Cadalla meel la yidhaha baa laga qabsaday. Waa saaka wargara, waa dhilo khadka ka xun. Saaka waxaa laga qabsaday meel la yidhaha Cadalle, waxaa laga qabsaday gawaari macadaroon baa laga qabsado, waa lasoo bandhigay. Intaba storygaygan soo dhigaya, kasoo daawada. Labadii cadow ee Somaliland u heshiiyey, Soomaaliya iyo Jabuuti, saaka waxaynaan garanayn baa ku bilowday. Jabuutina colayna hore u arag ayaa ku bilowday. Gudaha dalka Jabuuti kacdoonnaa ka bilowday.
Suldaanka waxay nagu soo kala qabtaba dee waxbaa ku dhaca, soo ma ogid?
Xadkii waa la hareereeyey. Ha, xadkii waa la hareeriyey. Xamarna meeshii Cadalle la odhan jiray rag baa saaka la caydhsaday. Bal arrintaa waxaynu eegaynaa bilaha soo socda waxa ku kordha. Bal Jabuutida xadka loo fadhiistay ee cunaqabataynta dhaqaale lagu soo rogay, bal bilaha soo socda iyo xaalkeedu siduu noqdo, kacdoonnada gudaha dalka Jabuuti ka socda iyo waxay isu bedelaan iyo waxay sida u midho dhalaan. Cadalle intay Muqdisho u jirto cid waliba way taqaanaa. Arrintaana waxa ka soo kordha intaaba waxaan soo dhigayaa storygaygaan soo dhigaya, kala socda. Waxaynaan shaqo ku lahayn baa bilowday. Waxay barteen Laascaanood baa layska yimaadaa, wafdi Jabuuti ka socdaa Laascaanood iska yimaada, Haramuus baa waxaa lagu shiraa in galbeedka Somaliland howla laga bilaabo, dhaqdhaq iyo bakbakh ayay baratay baa fadhiya. Haddamay garatay. Marka labadii kooxood ee inoo heshiiyeyba saaka waxaasaa ku bilowday.
War maad joogtay suldaan, telefoonka iga dameye.
Maxaa inaan ana meeshii tagtaan ku moodaya Xabad baan kuu soo qaadan gaaray.
Ma waxaan ka sheekeynaya Garawadhilow. Qoladii
Ma inaan Play Storeka tago la soo degayaad mood? Maa lala soo degaa horta mise waxa website baa laga galaa?
Dee waaban islahaaba halkiiba talow tagay.
Warbay anaa update kaa dhigaye, anaa luuqa kaala soo hadlay, anaa update kaa dhigaya.
Inaadan Update iga dhigniyo, waxa waa la sheegaa un waxa dhimashada iyo dhiigga iyo dhaawaca halkaasaa lasoo geliyaa unbaan maqlaa, ma ogtahay?
War saaka nimanka waxaa laga qabsaday nimankii Soomaaliya daroon. Hadda waa daroon wallahi. Waxaa laga qabsaday qumacyo gawaa.
Badan tahay wallahi, xataa Telegramka way la yaqaanaan.
Waxayna shaqo ku lahayn baa lagu soo bandhigay koonfurtii. Labadii kooxood ee Somaliland u heshiiyey Ilaahay saakaba uu ku bilaabay.
Waa ilbax.
War ileen meesha yar Ilaahay baa ilaashadaa.
Waana ku bilaabay. Waana ku bilaabay inaadan calankaa tawxiidkale Ilaahay baa ilaashanaya. Qof kastoo mushkilad inoo qof kastoo mushkilad inoo qalqaaliya waxa weeye halkiisuu ka helaya. Qolka magicii bay ku weydiinayaan shacabku.
Inaadeer waxaad samaysaa kifeeye mataanay, waxaad samaysaa adiga inta ku daawanaysa TikToka waxaad gashaa ninka la yidhaa Aarka Burco, Aarka Burco ninkay ugu qoran tahay.
Aarka Burco Waa editorka.
Editorka linkigiisa Telegramku wuxuu saaran yahay, profilekiisuu saaran yahay. Dabeeto markaad TikTokiisa gashaan, linkiga halkaasaad ku dhufanaysaa, toos buu idin geynayaa. Waxa halkaa lagu soo bandhigayo Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Aniguna intii TikTok ogolaa storygaygan soo dhigay, storygayga kasoo daawada nimanka canfartee lasoo dhigay jiidaha ee waxa weeye xuduudaha waxa weeye mataqaana Jabuuti. Madaxa idin xanuunaya hadda aragtaan.
Waa raggaas horta ayaamahanba suldaanko hawshooda oo dushaasaan kala yar socday. Raggu qarash fiican bay waxay ka heleen raggii la odhanayay Imaaraadkay qarash fiican ka heleen. Jawigooga iyo hawlahooga la iskugu saxay. Qoladii Imaaraadkii baa ka wastaysay oo waxay tiri warniyo kuwa Somalilanta kuwii aanu asxaabta ahayn baa jeclaaday, koofiyad yartii bay ka wadaan, moogtahay. Marka annagaa lacag iyo wax walba iyo wax walba idin siinayna, ninkan baan u malaynaynaa inuu caqabad ku yahay bay ku yidhahdeen carruurtayada. Iminka carruurtayada bay noo haystaanba qoladii Israa'iishu ina carruurtoodii lahay bayna moodaya. Wax u dabaaldegay iyo wax soo dhaweeyey iyo wax u eesaba may arkinba, moogta. Wixii baa loo wada fasiray dhash, ileen waa qof iisoole ahaa ilmuhu. Maad aragtay markay carruurta kale iskuulka markuu ilmuhu dhiganayo, hadday carruurta kale cunsuriyadeeyaan, bullying baa la yidhaha, bullying hadday ku sameeyaan carruurtu, keligii socod buu noqdaa.
Somaliland 34 sane keligeed socod ahayd, asxaab may lahayn, dowlad may ictiraafsaneen, kumay ictiraafsaneen. Waxay ka dhigan tahay saaxiib kulama yihi luuqadda siyaasiga. Ilmo aan saaxiibba lahayn ka waran oo iskuulkana waxaasoo carruuraya ay la dhiganayaan, siduu noqonayaa? Keligii unbuu sidaa u soconayaa, wuu ka yar wada dhex awlaanaya carruurta, marna polling baa lagu samaynaya, waa la bushgaraynaya, waa la tuurtuurayaa. 34 sano Somaliland waxay ahayd ilmaha yar ee pollinka lagu hayo. Afghanistan baana pollinka inagu haysay oo kolba ina tuurtuurayso, kolba ina qujuqujaynayso, adduun weynahana inta u tagto odhanaysay "Naxnu Soomaaliya wallahi alcadiim wahadihi jaamicatu alcamuud nadfacu kula sana 400 milyan ayaan ku bixinaa" bay odhan jireen. Waxaba way liqi jireen. Marka qaab noocaasa bay Yuhuuddii baa Imaaraadka dhegta ugu sheegtay, waxay ku tiri: "Qoladan Somalilandanu waan jeclaaday, been kuuma sheegayo, adna saaxiibkii baa tahay, sirahana waan isku qarsan jirnay. Cid kastoo mushkilad ku keenaysa waa inaad aakhiro ka xidho." Waa qalqaali. Marka Imaaraadku, wiilkan Imaaraadku waa wiil qalqaaliya, galaangal siyaasadeed buu leeyahay, qabaa'ilka uu kala yaqaanaa, Afrikaankan jilib jilib iyo wuxuu u kala yaqaanaa xaafad xaafad buu u kala yaqaanaa, weliba khaasatan geeskan Africa. Markiiba uu fikiray, "Aha, now I know, I have idea," buu yidhi. "What you have?" "I have a very good idea." Haye, Canfar Cali, Boqor Garawaadhiile, afarta ilmo Cali, systemkii baa la samaynayaa. Dharag aniga horeydii kusii sheegay anigu. Marka Imaaraadku waa kanoo wuxuu tegey dhac wuu u daray rag dee iska fadhiyey oo ciilanaa.
War horta horta Garawaadhiilow, ilma Cali Bal u sheeg reer Somaliland inaynu horta dhammaanteen ilma Cali nahay. Bal horta arrintaa fahansi hadda Gadabuursi, Isaaq, dhammaanteen iyo Canfar in laysku keenidhaa ilma Cali oo taariikh dheeri halkaa jirto, bal dadka fahansii oo xadaaradii Awdal.
Dee inaad erow gacaliyo Taasi waxay noqonaysaa habeen gooniya inaan kasoo furno taariikhdaasoon dhigno.
Ha ma eeg In yar baan u dul marayaa. Xadaaradii Adal waxa weeye, mataqaanaa, waxay ahayd xadaarad istiqaaladeedu ay taallo Saylac. Waxaa halkaa istiqaalada keeni jiray suldaanka guud ee Canfartu leedahay ee ka taliya dhulkaa Eritrea ka taliya, ayaa wuxuu usoo safri jiray meesha la yidhaahdo Saylac isagoo istiqaala dhammaanteed ilma Cali baa laysku odhan jiray. Waana xadaaradda imika shaqayn doonta.
Ummadana waxaa dikad u ahayd Saylac baa dikad u ahayd, intaana ku darsan oo Jabuuti dikadan iyo waxaani ma jirin, waa artificial, shalay weeyi, shalay dhalay weeyi, waa ubad. Ummadda Ilaahayba waxaa la iskugu iman jiray Saylac, halkaasaa ummadda laga kala diri jiray oo ummadaha laga kala diri jiray.